رسول الله جود كرما وأخذ بالغيث بالبهج ألف صلى الله على البهج الله من أتى للناس بالفرج. الله أنت منجينا من الحرق من لاهب النار.
Jaa'akum min Allaahi nuurun, nabigaa laga wadaa calayhi salaatu wasalaam, nuuraaba idin yimid oo ammaan. Saxaabaduna taasay tarjumeen.
إننا نرجو شفاعته لصلاح الدين والنهج. الله ألف صلى الله على البهج. الله من أتى للناس بالفرج. الله ربي ارزقنا زيارته قبل قبل روحي ولا خرج. الله ربي ارزقنا زيارته قبل قبض الروح ولا خرج.
لم ترها وقد مدى خضاها وسالت من مدامعها سحاب.
مولانا
صلاة الله ما دار الله على حمد خير من ركب.
صلاة الواحد البر على المختار ذي القمر وآل سادات الغر متى ما غرد القمر. على صلاة الواحد البر الله على ذي الجود والبر الله وآل سادات الغر الله هيل المجد ولا.
Kacb bnu Zuhayr muxuu ku yidhi nabiga hortiisa calayhi salaatu wasalaam oo go'iisaba uu ku qaatay: ina rasuula lanuurun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masaluulu. Waxaa kaloo Qur-aanku ku tilmaamay siraajan muniiran: inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa daaciyan ila Allaahi biidnihi wa siraajan muniiran. Siraaj muniir ah ayaa Qur-aanku ku tilmaamay. Xasaana noo tarjuma ayadana: nabiyun ataana bacda ya'sin wa fatratin min arusli walawthaanu fi lardi tucbadu. Ou noo yimid uu leeyahay, nabiyaa noo yimiday bacda ya'sin, mar diin laga quusto, wa fatratin min arusli, iyadoo xilli rusushu fatro kala gashay ayuu noo yimid. Walawthaanu fi lardi tucbadu, dhulkana dhagxa ilaah laga dhigahaayo.
Aa la geliya Nabi Moxamed albaabow ka baxa waa laga ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Masjidka uu soo baxaahe, markuu soo baxo aan seefaha hal mar iskula dhifana ayaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caliya bna Abi Daalibin ayuu wacay. Sayid Caliyow, wuxuu yidhi, caawa aniga in lay dilaa horta lagu heshiiyey, waxaan kaa rabaa meesha laygu dili rabay adigu inaad seexatid, weliba garbasa go'ayga cagaaran, go'ayga cagaaranna aad isku qamuurisood hugato, saasaa lagaa rabaa. Waxba dhiba ku gaarsii kari maayaanow rasuulku ugu dira calayhi salaatu wasalaam, wax dhib ah ku soo gaari maayaan. Sayid Cali wuxuu yidhi, adigu haddaadba noo badbaadaysid, taasu fashiiq ahaahow yidhi. Xay tahayou yidhi, waa kii haddaaya dhahaya: wallaahi kaana axabba ilayna min amwaalina wa wlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala dama. Xay la tahay naftiisii ayuuba oggolaadaba in rasuulka Ilaahay uu ku furto sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu wuxuu isku daboolay Maradii Nabiyullaahi Moxamed lagu yaqiinay go'ow huga jiray, meeshii Nebi Moxamed seexo jirana wou seexday. Dariishada lahay ka fiirsadaano waxay leeyihin huwa naa'im, waaga waa hurdow haayaha, markuu soo baxay noo tahay.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha layardaa can alcabdi idaa akala aluklata fayaxmadu calayha aw yashrabu ashurbata fayaxmadu calayha. Ilaahay addoonkiisa wuxuu raadi uga noqdaa cunnada haddii uu cuno inuu yidhahda alxamdu lilaah, rido Ilaahay buu ku helaya. Hadduu cabbitaan cabo inuu yidhaahda alxamdu lilaah, rido Ilaahay buu ku helayaa. Famaa baaluka marka calaa haadihi alnicmati alcudmaa waalraxmati almuhdaa, haddaan Ilaahay uga mahad celinno ridaha aan helayno waa rido weyn wa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa iijaadka iyo soo saaridda Nabi Moxamed ou soo saara sala allahu calayhi wasalam.
Yacni xayawaanaadka iyo jamaadaadka ayaanan ka liidane, maxabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigeenna ha ku weynaato. Maxabadana yacni miraheedu waa mutaabacada nabigana calayhi salaatu wasalaam aan yacni.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.